Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta haddii eebbaha awoodda low raalli ka noqdo anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roona waxaa ka mid ah: hay-adaha cadaaladda ee deegaanka ayaa gubay xashiishad cadadkeedu uu dhan yahay 600 kilogram oo laga soo ururiyay xaafadaha magaalada Jigjiga. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka cabanaya gawaadhida xamuulka ee mara laamida, iyadoo xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu sheegay inuu wax ka qaban doono. Wararka kalean idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ku qaabilay wafdi ka socday mid ka mid ah shirkadaha caanka ah ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Tiradii dadkii ku geeriyooday masiibadii roobka ee ka daaday dalka Kenya ayaa sii kordhaysa. Diyaarad ku dhacday gudaha dalka Congo ayaa sababtay dhimasho 27 ruuxa. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Hay-adaha cadaaladda ee deegaanka ayaa gubay xashiishad cadadkeedu uu dhan yahay 600 oo kilogram oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Garbo.
Hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay si wada jir ah goob cidlo ah ugu gubeen xashiishada cadadkeedu dhan tahay 600 oo kilogaram, lagana soo kala ururiyey xaafadaha kala duwan ee islamarkaasna ku sababi kara in dhallinyartu ay gasho faldambiyeedyo arxan darra, kaas oo waxyeelayn kara amniga iyo xasiloonida magaalada Jigjiga.
magaalada Jigjiga,
Si looga hortago loona xakameeyo islamarkaasna loo soo qaqabto howlgallo kala duwan oo si wada jir ah hay-adaha ammaanka ee deegaanku u sameeyeen, waxaa lagu soo qaqabtay islamarkaasna lagu soo oogay dacwado kuna helay xukun maxkamadeed. Howlgalladii kala duwanaa ee lagu soo sameeyey xashiishadan dadkii ka ganacsanayay iyo kuwii isticmaalayay oo caddaymo ahaana loo keenay maxkamadda sare ee gobolka Faafan, halkaas oo sharciga la mariyey dadkii iyagu watay, ayaa mas-uuliyiintani waxa ay halkaasi uga qaadeen xashiishadda iyagoo oo duleedka magaalada Jigjiga goob cidlaha halkaasi dab qabadsiiyey. Waana kana guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan, Suleymaan Sheekh Rashiid, oo ka warbixinaya qaabkay u dhacday howlgalkani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan gubaynaa ood arkaysaan yacni xashiishadihii kala duduwanaa ee howlwadeennada, ma garanaysay, booliska iyo guud ahaan dadka, ma garanaysaa, booliskeennu ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kalena iyadoo exhibit ah maxkamadda loogu hor keenay, dabadeedna lagu xukumay maxaabiistii waday. Marka xashiishad marka aan leenahay dadkii watay sidaas baan ku xukunay, waxay ku wada jiraan jeelka ayay ku wada jiraan.
Mukhtaar Yuusuf Cumar waa agaasimaha garwadeenka geedi socodka oogista dacwadaha iyo baadhista ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxa uu ka warbixinayaa ka xeer ilaalin ahaan kaalintay ku lahaayeen howlgalkani.
Anigu doorkaan ku lahayn waxaa weeye kiisaska xashiishadda ahaa markay booliska soo gudbiyeen ee dacwadii keeneen xafiiska xeerlaalinta guud, in la oogo oo maxkamadihii la dabageeyo, ogsiidkii la daba qaado oo cadaymihii la daba qaado oo go'aan ay ku helaan baan doorkaan ku lahayn ay soo tahay. Tiradooda dadka marka la isku celceliyo ilaa dhowr iyo toban kiis waa la odhan karaa, waaweyn bay ahayn oo kala duwan, xilliyo kala duwan soo dhacay bay ahayn. Qaar go'aamay heleen, qaar cadaymahoodii way dhammaadeen oo ogsiidkii waa la horgeeyey maxkamadda, qaarna xukun bay heleen oo maxkamadda ay ku jiraan oo xabsiga asluubta dhaqan toosinta ayay ku jiraan.
Gaashaanle sare Cabdinaasir Maxamed Daahir oo ah madaxa baadhista dacwadaha iyo oogista ee boolis komishinka deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Waxaan ku helay arrintan, waxaan ku helay horta inta badan doqomaanka dadkaan ku helay shacabka, xogta shacabka laga helaa, waayo waxa isticmaalaya waa shacabka, sooma shacabka isticmaalaya, haddana shacabka ma xogta laga helaa. Siyaabo kala duwan baa naloo qariya dadka weliba isticmaalayo iyo dadka keenaayo waa dad aad waxaa weeyaan tababaran weeyaan. In xog laga helo way adag tahay, waayo meeshii loogu talagalay meel aan bay marinayaan. Bilmatal hadda weelka wax lagu cabo kale, caagadaha waad arkayseen, caagad baa lagu shubayaa biyo, hoosta waa biyo, caagadaa la kala qarinayaa, waa laba khaanadood, khaanad waa biyo oo khaanada kore, khaanada hoosena waa iyadii. Darwalka markaad baadho, haddaad aad fiiriso ood baadho caagad biyo ku jiraan ayuu kule waa biyo, hoosna khaanadana iyadii baa ku jirta. Waxaa kaloo lagu ridayaa oo kale waxyaabaha sida basashoo kale iyo basasha, khudaarta qaariyaha oo kale iyo baa lasoo dhex gelinaya. Siyaabo kala duwan baa loo adeegsanaya.
Waxaa la sameynayaa caagadaha saad u adakaysiin, kuwa shaqalan iyo kuwa kaloon shaqalanayn. Marka si adag baa waxa weeyaan ayaa lagu heli karaa meesha. Marka dadku waxay u qabsan yihiin qaar isticmaala oo isticmaala iyo qaar keena. Marka inta badan ka ganacsataa. Marka inta badan culayska waxaan saarnaa dee dadka isticmaalaya. Haddii hala qabto leeyahay magaalada ma la wada qabani. 10-kii sane ugu dambeysay ciyaalkii yararaa ee magaalada waa la tababaray, kulli way wada barteen. 10 sano ka hor deegaankeena lagama aqoonin bahashaas, waan maqli jiray, laakiin 10 sano intii ka dambeysay iyay soo gashay, weliba jaamacadday ka bilaabatay. Qabaleyadan, qabalayga afraad, qabalayga shanaad, qabalayga koowaad, meelahaasay ka bilaabatay. Markii dambena meel kasta way gaadhay.
Wax diinta islaamka ku bannaan ma aha. Waxyaabihii qofka diinta islaamka ayuu ilaalisoo dhan buu baabiinayaa. Marka sidaasaan diiniyan ayuu yahay. Waxaan odhan lahaa marka barnaamijkan ka xafiis ahaan markii horeysayna wacyigelin badan baan ka samaynay in maaragtay barnaamijkan ay ciidamada xataa ka howlgalaan. Inta badan qayb weyn baan ku lahayn. Dareenka ugu horreeyey inta badan waxaan is odhan karnaa waxaa keenay xafiiska, isagoo soo ogaaday marka dhibaatooyin badan inay xaafadaha dhexdooda ka jiraan.
Howlgalkan lagu soo qaqabtay laguna gubay xashiishadan oo ah maandooriye waxyeeleeya caafimaadka bulshada, waxyeelayn karana amniga, ayaa ahaa howlgallo in muddo ah si wada jir ah ugu jireen hay'adaha cadaaladda ee deegaanka. Waxauna qayb ka yahay dadaallo isku dhaf ah oo lagaga hortegayo islamarkaasna lagu xakamaynayo noocyaha kala duwan ee maandooriyaasha, kaas oo waxyeelayn kara maskaxda dhalinyarada deegaanka.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka cabanaya gawaadhida xamuulka ee mara laamida magaalada Jigjiga, iyadoo xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaaliduna uu sheegay inuu wax ka qaban doono. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo haysa wariyaheena Saare Cabdi.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxay leedahay hal jid oo dheer oo laami ah, marka laga tago dhowr jid oo laami ah oo ka leexata laamiga dheer ee halbowlaha u ah caasimadda deegaanka ee Jigjiga, iyo jidad kale oo dhagaxa dhulka la gogla iyo dhowr wado oo kale oo jay iyo ciid ah. Haddaba wadayaasha gaadiidka bajaajta ah iyo bulshada ku dhaqan maamulka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah oo ay sheegeen inay geystaan shilal fara badan, sidoo kalena ay xayiraan isu socodka gaadiidka iyo bulshada magaalada Jigjiga. Intaasi kadib ayaa waxaan booqanay waaxda baadhista shilalka ee heer deegaan, waxaana wax ka weydiinay dhibaatooyinka ay geystaan gaadiidka waaweyn ee mara jidka laamiga ee magaalada Jigjiga.
Gaadiidkan waaweyn oo waddada macnaha cidhiidhi keena, inta badanna shalalka sababa, oo bilahan gudahooda macnaha ugu yaraan at least ilaa iyo 30 shil way ka dhaceen, macnaha gawaarida waaweyn ay geysteen oo naf iyo maalba laga khasaare hantiyeed, bini aadan ku naf waayey. Marka dhibaatada ugu badan ee hadda shilalka deegaanka ka dhacda hadda waa cidhiidhigan hadda macnaha inta badan ee keenta. Duhurkii oo kale waa artay tusaale ahaan, adi lafahadaad meelaad u marta aad arkaynin macnaha cidhiidhiga jira.
Ugu dambeyntiina waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan xakamaynta iyo wax ka qabashada gaadiidkaasi wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Aadan.
Run ahaantii sanadadii hadda aan soo dhaafnay ee ka horeeyay 2011ka waxaa jiray caqabado badan oo aan la furin baa jiray. Caqabadahaas oo ay ugu badnaayeen dhinaca wadooyinka magaalada oo aad ma garanaysaa ay cidhiidhi badan uga muuqdeen, oo aan ma garanaysaa wax daryeelaba aanan jirin. Isla markaana dee magaalada iminka saad aragtay bay u koreysaa. Waxaa kaloo soo kordhaya dadkii maqnaa ee waagii hore ka cararay dhibaatada inay dib magaalada ugu soo noqdaan, gaadiidkii iyo dadkii noloshoodii oo soo noqotay. Marka way jiraan caqabadahaasi oo ay kaga shanqarinayaan gaadiidleyda, balse hadda sanadkii 2011ka waxaa dib usoo laamay wada shaqeynta xafiisyada bahwadaagta ahaa ay khuseysay in arrimahan ay xaliyaan, taasoo lagu xalinayay ma garanaysaa in amaraaj kale la raadiyo ama meelo kale oo wadooyin kale lagu kala baaha, tan keliya aan ahayn. Kolley xafiiska howlaha guud iyo maamulka magaalada Jigjiga waxaa jira qorshayaal magaalada ay u qaateen inay wadooyin ay sameeyaan, kuwo laami laga sameynayo iyo kuwo kale oo ma garanaysaa la xaaqayo oo la dhigayo jay. Kuwiina hadda way socdaan, kolley waa lagu jiraa. Kolley caqabada ugu weyn meesha waxay ka timid waa wadada weeyaan, cidhiidhiga ka jira magaalada Jigjiga. Caasimadda hadda waad aragteen, dadkii iyo ganacsigiiba aad bay ma garanaysaa usoo kordhayaan muddadii yaradii hadda isbedelku u dhacay. Marka way imaan karaan culays badan oo wadada laga dareemo way iman karaan. Waxaa kaloo jira baabuurta waaweyn hadda aad sheegeysaan, annagu inta badan hadda taraafikada awaamirta way fuliyaan, balse dee maadaama ay hadda xilli roobaad lagu jiro, Wadada weyn ee jidka 30-ka inkastoo uuna laami ahayn, haddana waxaa jira meel uu ka go-an yahay. Marka meelaha markuu roobka da'o waxaa laga yaabaa baabuurta inay galaan, halkaa caqabad kale ay ka timaado. Marka annagu dadaal waxaan wadnaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinkan hadda ay wadaan maamulka magaalada iyo xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, taasoo hadda sanadkan qorshihii ahaa in wadooyin la sameeyo. Kolley muddo yar gudahoodana in sanadkan 2012ka dhexdiisa laga bixi doono baahiyaha dhinaca gaadiidka ama isu socodka magaalada dhexdeeda. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah markii aan fulino qorshahan in isbedel badan uu iman doono una yaraan doono ciriiriga ka jira magaalada dhexdeeda.
Xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in sanadkan 100 qoys oo beeraleyda magaalooyinka uu ka taageerayo waraabka casriga iyo farsamooyinka beeraha. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Nuur Xuseen.
Xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada qorshayaal kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha magaalooyinka, iyadoo bulshada ku howlan beeraha laga taageerayo dhinacyada farsamooyinka casriga ah iyo waraabka oo aasaas u ah tayeynta wax soo saarka. Wuxuuna xafiisku si hawshan u taabageliyo uu 50 qoys oo ku howlan wax soo saarka beeraha oo ku dhaqan magaalada Jigjiga uu qabtay tababar la xidhiidha nidaamkani casriga ah. Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdinuur Colow, ayaa tilmaamay in xafiisku uu wado xaqiijinta horumarinta casriga ah ee beeraha.
Tababarkan ujeedadiisu waxa weeyaan, kow, dadka ka faa'iidaysta beeraha mataqaana ee magaalooyinka in wax si mataqaana wax soo saarkooda kor loo qaado ayaa mataqaana tababar baa laydin siini. Tababarkan oo wax badan baa mataqaana aad si aad mataqaana faham buuxa aad ka qaadataan, wax badanna mataqaana dee shaqooyinkii hore aad ku hawlaneydeen wax badan buu ka bedeli doonaa. Dhanka tababarkana markaan idin siino kadib, waxaad idin siin doonaa drip irrigationka ayaa mataqaanaa idin siin doonaa, kaas oo mataqaana wax soo saarkiinana mataqaana kor loo qaadi doono. Marka muddada aad joogtaan inaad mataqaana tababarka aad ka faa'iidaystaan.
Axmed Maxamed Kayd, agaasinka waaxda fidinta farsamooyinka casriga ee beeraha, ayaa tilmaamay in barnaamijkani ay ka faa'iidaysanayaan sanadkani 100 qoys oo ah kuwa ku howlan wax soo saarka beeraha magaalooyinka.
Tababarkan ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxa weyan dadkan inaan ka saacidno bal qaabkan ay wax u beeraan iyo nidaamka ay isticmaalaan, annagoo runtii barnaamij kala daba wadna oo ah inaan u samayno drip irrigation. Beeraleydu inta badan, beeraleyda ku hawlan wax soo saarka waxa weeyaan sagarooyinka ee maamul magaalooyinku, inta badan waxay ka cawdaan waa biyaha. Biyaha waxaad ogtiin waxay isticmaalaan inta badan waa biyaha baambadaha. Biyihii baambaduna inta badan magaaladii biyaheedu iska yar yihiin, haddana khudaar marka la yidhaha loo sii isticmaalo way yar dhib badan tahay. Marka qorshaha annagoo ka duulayna, xafiis ahaan waxaanu diyaarinay in dadkii aanu ka saacidno, kow, waxbarashadii waxa weyaan qaabka ay wax u soo saaran lahaayeen, labana inaan u samayno drip irrigation oo ah waxa weeyaan waraabkan casriga ah ee dhibic dhibicda ah, annagoo rabno 50,000 qofba inaan arrintaa u samayno. Marka tababarkan kolley maamulka magaalada Jijiga kuma eka. Toddobaadka soo socda waxaan jeclay iyadana inaan ka bilowno 50 qof oo sidan oo kale ah oo dadka ku hawlan wax soo saarka ee khudaarta ee magaalooyinka maamul magaalada Dhagax Buur haddii la yidhaahdo, oo 100-kaa qoys baan ugu talagalnay sanadkan inaan sample ahaan u qaadano oo drip irrigationka aan u samayno oo u install garayno oon dadka aan barabal biyo la'aan ama biyo yaraanta in wax la soo saari karo.
Qorshahani lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha iyada oo la isticmaalayo farsamooyinka casriga ah ayaa looga gol leeyahay tayeynta wax soo saarka beeraha.
Kulan lagaga hadlayay shaqa abuurka dhalinyarada ayaa ka qabsoomay degmada Hargeele. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Afdheer, Nimcaan Axmed.
Kulan lagaga wada hadlayay barnaamijka shaqo abuurka ayaa ka qabsoomay degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Haddaba kulankani oo ujeedadiisu aad sidii loo dhimi lahaa shaqo la'aanta, islamarkaana dhalinyarada ku dhaqan degmada Hargeele loogu abuuri lahaa fursado shaqo ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku maareeyaan noloshooda, iyadoo ay xukuumaddu ka taageerayso xirfadaha iyo tababarada kala duwan iyo sidoo kale adeega deynta. Ayaa haddaba kulankani ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Sayid Xuseen, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir, kaasi oo sheegay in ahmiyadda kulankan ay tahay sidii dhalinyarada ku dhaqan degmada Hargeele loogu abuuri lahaa fursado shaqo, iyadoo dowladdu ka hirgelinayso adeega hal goob oo u sahlaya in dhalinyaradu ay ka helaan adeegyadii ay u baahnaayeen ee sida xafiisyada bahwadaagta ku ah barnaamijka shaqo abuurka.
Waa xarun ka shaqayn doonta shaqo abuurka keliya.
Waa goobta la isku diiwaangelinayo. Waxaa oli buugga diiwaanka, halkaasuu qofku isku diiwaangelin. Hadduu xirfad u baahan yahay, halkaasaa looga aqoonsan in xirfad loo baro oo kuuliyadda lagu xareeyo. Hadduu xirfaddii leeyahay, halkaasaa lagaga xidhi microfinansiga. Microfinansiguna isla halkaa dhexdeeda ayuu fadhiyi oo xubin microfinansiga u joogi xafiiskaas. Xafiis walba oo ay shaqadani khuseysana waxaa ka fadhiyaya xubno. Xafiiskii ganacsiga ee liisanka samayn lahaa qolkaasuu shaqaalihiisii iyo liisankii keeni. Kii dakhliga ee tii nambarka bixin lahaa halkaasuu keeni. Microfinansiga halkaasuu keeni. Kuliyaddu halkaasay shaqaalo keensan si ay u garato kuliyaddu dadka tababarka u baahan iyo dadka aan u baahnayn, halkaasay keenayaan shaqaale. Xafiisyadii kale bahwadaagta ahaa ee dhalinyaradii ciyaaraha, haweenka ee iyaguna lahaa abaabulka iyo shaqo abuurka, iyaguna halkaasay shaqaale keenayaan. Xaruntaasi maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa active, mid shaqaynaysay noqonaysaa. Qof walba marka reer Hargeela halkaasu isku diiwaangelin. Marka u horeysa maxaan qabanaynaa? Marka dhammaan dadka camal la'aanta ah ee bilaa camalkii way isdiiwaan gelinayaan. Bugaas diiwaanku wuu furaanayaa, wuu iska soconayaa, waa la diiwaan gelin dadka. Isla halkaa dhexda Stop Service Centerka lagu diiwaangelinayo dadka inta shaqada diyaarka u ah ee la xaqiijiyey inay bilaa camal yihiin, ee la xaqiijiyey inay waxbarteen, ee la xaqiijiyey inay xirfadii leeyihiin, shaqadan ay ka shaqaysanayaanna la caddeeyey oo iyagu ay caddeeyeen. Waxa weeyaan xarunta Stop Service Centerkuna ay aqoonsatay in shaqadan ay shaqo suurtagal ah tahay oo Hargeela laga fulin karayo, waa la fasixiyo, loonkaa la siin, deyntaa la siin.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Sayid Xuseen, kaasi oo sheegay inay dowladdu la garab taagan tahay dhammaanba taageerada ay u baahnaayeen dhallinyaradu si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee ka bannaan magaalada Hargeele.
Arrintan ku saabsan shaqo abuurka runtii geed socodyo kala duwan bay soo martay. Sanadkii 2011-ka waxaa xoogga la saaray shaqo abuurka miyiga, laakiin fursadda maanta halkan aan u fadhino waxay ka mid tahay fursadaha muhiimka ah ee shaqo abuurka magaalooyinka iyo degmada Hargeelle gudaheeda. Magaalada Hargeelle una iyo magaaladu ka mid tahay magaalooyinka loo xushay in shaqo abuur gaar ah laga sameeyo oo kii magaalooyinka ah. Taasi waxay ku tusinaysaa howlihii horumarka in geed socodkooda kolba si hufan ama si ku habboon loo daraasaynhayo, sida looga faa'iidaysan karana xoogga loo saarahayo. Caasimadaha iyo magaalooyinka in ay hormaraan, dadkuna ayaga uu ku soo ururo oo dadku shaqo la'aanta ama xirfadlayaasha shaqooyinka aan haynin ay ku badan yihiin iyo sababo badan markii la daraaseeyey, howlaha loo xushay howlahaasaa ka mid ah. Dhalinyarada halkan fadhida fursaddan waxaa la rabaa inay u qaataan fursad muhiima oo fursad ay ka faa'iidaysan karaan, dadkoodana uga faa'iideyn karaan.
Geesta kale, dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankani ayaa iyaguna su-aalo kala duwan weydiiyey, halkaasi ay mas-uuliyiintu ka siiyeen jawaabo. Haddaba si loo dhimo shaqala-aanta iyo saboolnimada ayaa waxay xukuumaddu dejisay istaraatiijiyado iyo qorshayaal lagu tirtirayo, taasi oo dhallinyarada loo abuurayo fursado shaqo ay ku maareeyaan noloshooda, islamar ahaantana ay dowladdu la garab taagan tahay adeegyadii ay u baahnaayeen sida tababarada gaagaaban ee xirfadaha, iyadoo dhallinyarada waxbaratayna looga faa'iideynayo xirfadaha kala duwan ay soo barteen. Waxaana sanadan 2012-ka magaalada Hargeysa shaqa abuur loo sameynayaa in ka badan 6000 oo qof, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona barnaamijka shaqa abuurka loogu sameynayo dhalinta ku dhaqan deegaanka. Nimcaan Axmed, SRTV, Hargeele.
Maamulka magaalada Goday ayaa sheegay in mashruuca biyogelinta magaalada Goday uu bilow wanaagsani ka muuqdo. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo haya wariye alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Shabeelle, Cabdiraxmaan Ilka Case.
Xubnahani kormeerka ku sameynaya goobaha uu ka socdo mashruuca biyogelinta Goday iyo waxa hogaaminayay maayirka maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Sheekh Maxamuud. Waxayna xubnahani kormeer ku sameeyeen dhammaan goobaha uu ka socdo mashruucan biyogelinta Goday oo bilowgiisa haatan laga joogo muddo 5 bilooda. Maayirka maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Sheekh Maxamuud, ayaa SRTV uga warbixiyey kormeerkan iyo wuxuu la xiriiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ammaantay inaanu soo booqannay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mashruuca biyogelinta Goday. Dabcan mashruucan waxa uu socdaa muddo 5 bilood ah.
Annaga ka maamul ahaan saddexdii biloodba mar ayaanu qiimeyn ku samaynaa qaab socodka mashruuca iyo meelaha uu marayo iyo sida uu socdo. Waxaanu tagnay qaybaha kala duwan ee mashruucu ka kooban yahay. Ujeeddada maanta aanu ka lahayn waxay ahayd inaanu u kuurgallo, islamarkaana ogaano xaggee buu wax marayaa. Sidoo kaleento waxaa nala socda qaybo ka mida bulshadii oo ah inaanu tusno bulshada waxqabadka xisbiga iyo xukuumadduba ay samaynayaan, in ay bulshadu ownership dareento, islamarkaana ay goobjoog u ahaato, aragto waxa loo qabanayo, meesha uu marayo ayaa iyadana laga maarmaan ayaa ah. Marka saas ayaanu u soo qaadnay bulshada inaanu dareensiino waxa loo qabanayo, inay arkaan, indhahooda ku arkaan.
Madaxa xafiiska biyaha maamulka magaalada Goday, Maxamed Isaaq Dhigaale, ayaa dhankiisa sheegay in labadii biloodii ugu dambeeyey kooxaha qandaraaska ku qaatay mashruucan biyogelinta ay qabteen shaqo fiican, walow sida uu sheegay heerkii loo baahnaa aan la gaarsiinin.
Xilligan la joogo waxay xoogga saareen 3da bilooda soo socota inay ku dhammeeyaan waxyaabaha dhismaha ah, civil workiga, dhismayowgaasoo kale ah goobaha diinimooyinka la dhigayay, goobaha matoorada, generator houseska, goobaha ay waardiyaashu gelayeen, xafiiskii cusub ee loo dhisay wakaaladda, inay marka hore ay gebagabeeyaan. 3 bilood kadib waxay bilaabi doonaan oo toos loo bilaabi doonaa dhisidda haamihii biyaha lagu kaydin lahaa oo ilaa saddex haamooda, laba haamood laga dhis doono goobtan hadda aan taagannahay, laba iyo hal haan oo laga dhis doono goobta haamihii hore ku yaalaan.
Mashruucan biyogelinta Goday oo ah mid ay iska kaashanayaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo loo soo gaabiyo CCECC ayaa waxaa ku baxaya lacag dhan 476 milyan oo bir si bulshada ku dhaqan magaalada Goday ay u helaan adeega biyaha. Eduardo Valdivia waa sarkaal ka socda shirkadda mashruucan gacanta ku haysa ee la yidhaahdo RJ Burnside oo laga leeyahay dalka Canada. Waxa ay haatan ku sugan yihiin magaalada Goday asiga iyo xubno ka tirsan shirkaddan si ay mashruucani qiimeyn ugu sameeyaan.
So, yeah, my name is Eduardo Valdivia.
Magacayga waa Eduardo Valdivia, waxaan ka socdaa shirkadda RJ Burnside ee Canada.
I'm from Burnside International from Canada, and we're here at the intake site of the Gode Water Supply Project.
Waxaan halkan u nimid inaan qiimeyno mashruucan.
We're joined by the contractor and by the client, by the utility company, and we're just doing an inspection today to try to establish what the progress is and how the contractor is performing.
Waxa ay la socdaa sarkaal ka socda shirkadda qandaraaska qaadatay. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha aanu horumarku ka sameynay. Sidoo kale waxaanu booqan doonaa goobaha ay tahay in mashruucani laga fuliyo.
So we will have a site visit, we will have some meetings, and then we can give you another briefing as the outcome of the meeting.
Waxaa noo jiri doonaa kulamo aan warbixinno ku kala qaadan doono.
So here's is the intake site.
Sidaa darteed ilaa iyo hadda waxaanu sameynay inaanu diyaarino goobihii babooyinka biyaha la dhigi lahaa oo haatan noo jirta ilaa iyo 300 oo mitir.
This is where we will capture the water and pump it to the water treatment plant, which is adjacent to this area, about 300 meters away. And then we will pump the treated water to the town. So we'll show you the whole project when we are at the office.
Kadib waxaa noo qorshaysan inaanu diyaarino barkadihii biyahan lagu nadiifin lahaa oo aan u diyaarin doono qaab casri ah.
And the progress that we have seen so far is that the contractor has ended or has finalized the mobilization of most of the equipment and the personnel and the provisional buildings that are.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, SRTV, magaalada Goday.
Kulan lagaga hadlayay kaalinta dhalinyarada ee arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay degmada Fiiq. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Kulankan looga wada tashanayay sidii door midaysan maamulka iyo dhalinyarada degmada Fiiqan ay uga qaadan lahaayeen howlaha horumarineed ee nabadgelyo iyo maamulka suuban ayaa waxaa furitaankii shirkan soo bandhigay ujeedada looga gol leeyahay shirkan guddoomiyaha maamulka degmada Fiiqe, Mudane Shaafi Maxamed Aadan.
Waxaan doonaynaa maanta dhallinyarada Fiiqeed, maadaama oo dhallinyaro badani hoolka fadhido, inaan wada tashanno, inaan wada tashi samayno maamulka iyo dhallinyarada ah. Wada tashigaana wixii ka soo baxa ee wanaaga ee bulshadeennu maaragtay wanaag u ah ee horumar u ah inaynu ku dhaqaaqno oon wada fulino insha Allah si wada jira. Waxaan doonaynaa kulankan sida oo kale inaan midaynta bulshada aynu kaga hadalno iyo shaqaynta dhallinyarada iyo maamulka, inaan iyadana maaragtay hoosta ka xariiqno oo dhallinyarada iyo maamulku si dhaba ay u wada shaqeeyaan, waxyaabaha imanayana ay wadajir ka ahaadaan oo si wada jira ay u wajahaan bay noqon doontaa haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo lagama maarmaana iyadana inaan shaqo abuurkii, maadaama oo sanadkii hore dhallinyarada shaqo abuurkii loogu talagalay in loo sameeyo aada moodeysay inuu garab maray oo dhallinyarada aan lagala tashanin qaabkii shaqo abuurka loo sameeyey, inaan sanadkan idinkala tashanno qaabkii shaqo abuurka loo samayn lahaa. Sidoo kale magaaladan Fiiq ee aan ku noolahay waa magaalo weyn oo mustaqbalkeeduna hadda fiican yahay, aadna u kobcaysa. Iyadana qaabkii aan u horumarin lahayn ee xoogga dhallinyarada aan ugu horumarin lahayn Iyadana inaan ka tashanna waa muhiim. Dhallinyarada yacni potentialka ku jira aad buu u fara badan yahay, xoog fara badan baa inoogu jira. Inteennan haddii aad wadajir u dhaqaaqdaan, magaaladan waxaa hubaala bilicdeeda inaad wax ka qaban kartaan.
Sidoo kalena dhalinyarada degmada Fiiqe shirkan kasoo qayb gasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha lagu horumarinayo shacabka degmada Fiiqe.
Keliya tamaa inaan ka hadalno maa nala shaqaalaysiiyo, maa nala waxeeyo. In la shaqaalaysiiyo waa mid xaq aad u leedahay oo muwaadin baa tahay. Miisaaniyadda heerdeegan ka soo dhaadhicina adiga madaxaaga ku timid oo adaa iska leh, laakiin waxaa ka fiican aragti horumarineed inaad adigu la timaado, maadaama tahay nin dhalinyaro ah, inaad wax barato, in ma taqaannaa dadkaada baahan aad ogaato, inaad ma taqaannaa nin ma taqaannaa aragti kore u fikiraya aad noqoto. War tan inay council noqoto, in horumarkan ku ka fiican aan helno waxay ku imanaysaa inaan inagu aan dadaallo, inagu ma taqaannaa aan isku tashanno, inaan guddiyo horumarineed samaysano. Baahiyaha fara badan ee bulshada qabaliyada ama degmada dhexdeeda ama dhanka dhalinyarada way fara badan yihiin. Hal mar laakiin lama wada qaban karo, kolba in baa la qaban karaa. Waxaan aan leeyahay dhalinyarta, bal horta inay idin jeclaato oo ma taqaannaa ay wixii loo baahnaa aad u qabataan. Waxaa ka horeysa inaad iyagu waxa ay ku farxdaan u qabataan.
Waxaan ballan qaadayaa in aan inta karaankayga isku dayayo inaan dhalinyarada degmada Fiiqeed walaaleeyo, in aan ka hortago, iska daa dhalinyarada afarta toddobada xaafadood ee magaalada ku noole, qabaleeyada dhibaatooyinka ka jira inaan u kaashano xubno qabalee kasta ka soo jeeda ama dadka dhibaatada ka soo jeeda oo iswacyigeliya oo u taga oo si walaaltinimoa ula hadla oo dadkooda waansada oo aayaha iyo wanaagga ka taliya oo xumaanta iyo dhibaatada in laga hortago u sheega inaan samayn doono.
Gabagabadii shirkan waxaa la isla meel dhigay in hal meel ah looga soo wada jeedsado taabagelinta howlaha horumarineed. Cabdikaafi Axmed Weli, SRTV, magaalada Fiiqe.
Halka weli akhyaar eedin sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararka naga soo gaadhay deegaanka gudihiisa, haatanna aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ku qaabilay wafdi ka socday mid kamid a shirkadaha caanka ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Bashiir Cabaas.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu u kictamay dalka Jaynaha, islamarkaasina ka qayb galay forum lagu qabanayey. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu intaasi uu ku sugnaa dalkaasi Jaynaha booqasho howleed ku soo maray shirkado kala duwan oo ay ka mid ahayd shirkadda lagu magacaabo Cali Baaba ee caanka ku ah kobcinta arrimaha la xidhiidha shaqa abuurka. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay shirkadaasi inay timaado dalkan Itoobiya, islamarkaasina ka howlgasho arrimaha dhanka shaqa abuurka. Haddaba mas-uulka shirkadda Calibaaba iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Intaasi kadibna waxay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo wafdigaba u kictameen dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay ka wada xaajoodeen waxyaabo badan oo ay ugu horeeyaan arrimaha la xidhiidha dhanka shaqa abuurka ee teknolojiga casriga. Mar haddaba arrimaha wax laga weydiiyey mudane Jack Ma ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka dalka Itoobiya, islamarkaasina diyaar u yahay fulinta hawsha ay isaga iyo wafdiganba u yimaadeen.
It's my great honor to visiting this great country, and I see such
Waddankan qaaliga ah inaan imaado waan ku faraxsanahay, waxaanan ku arkay waxyaabo badan oo i cajab geliyey oo 2 sano gudaheed lagu hirgeliyey. Imaatinkayganina waa kii labaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed waan wada xaajoonay, waanan u bogey sida ka go'naanshaha leh ee uu ra-iisul wasaaruhu hawsha u qabanayo iyo weliba sida uu doonayo kobcinta nidaamka dhanka shaqo abuurka. Waxaanan diyaar u ahay inaan intii kariinkayaga ah gacan ka geysto arrimaha shaqo abuurka ee dhanka dhallinyarada. Haddana shirkaddan Calibaaba ayaa la filayaa in laga faa'iidaysan doono waxyaabo badan oo teknolojiga cusub la xidhiidha, islamarkaasina faa'iido badan u leh dhallinyarada.
Haatan aynu eegno wararkaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Tiradii dadkii ku geeriyooday masiibadii roobka ka da'ay dalka Kenya ayaa sii kordhaysa. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Khadar Khaliif Alsoos.
Tirada dhimashada dadkii ku geeriyooday roobab da'ayay maalmo isku xigay oo ay ka dhasheen daadad xooggan iyo dhulka oo meelaha qaar dumay gobolka galbeedka Kenya ayaa la sheegayaa in ay tirada dadkii ku geeriyooday hadda kor u dhaaftay in ka badan 50 qof. Madaxa communicationka ama isgaadhsiinta gobolka galbeedka Kenya, Kendago Abadia oo warbixin siiyey telefishinka CGTN qaybtiisa Afrika ee ku hadasha afka Ingiriiska ayaa sheegay in dhimashada hadda la xaqiijiyey ay tahay 54 qof, sidoo kalena la la'yahay 46 qof oo kale, geeri iyo nololba. Sidoo kale mas-uulkan ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka degdega ah, ciidamada militariga qaranka Kenya iyo guud ahaan maamulka gobolka galbeedka Kenya iyo sidoo kale hay-adaha dhinaca bini'aadanimada ay ugu horreeyaan hay-adaha UN-ka ay qayb ka qaadanayaan arrintan, iyagoo raadinaya weli dadka lala-yahay, siinayana kaalmo isugu jirta cunno, daaweyn iyo agab kale dhammaan dadka ku waxyeeloobay masiibadan. Sidoo kale mas-uulka ayaa sheegay in laga daadgureeyey dad badan dhulkii ay ku noolaayeen, maadaama oo aysan ahayn meel ammaan, lagana shaki qabo inay yimaadaan roobab xooggan oo kale, sida ay sheegayso laanta saadaasha cimilada iyo hawada sare ee waddanka Kenya oo ka digtay inay imaan karaan roobab kale oo xooggan oo wata daadad iyo duufaanno. Mas-uulka ugu sarreeya qaybta isgaadhsiinta ee gobolka galbeedka Kenya oo warbixintiisa sii wada ayaa sheegay in ay adag tahay in dhulka qaar la gaadho, maadaama ay burbureen waddooyinkii, sidoo kalena ay dumeen buundooyinkii gobolka badi. Mas-uulka ayaa sheegay in ay arrintaasi adkaynayso in la badbaadiyo dadka weli la la'yahay ama ku go'doonsan dhulka fog. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka tacsiyeeyey isla markii ay arrintani dhacdayba, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay garab taagan tahay dadka gobolka galbeedka Kenya ee masiibadani la soo deristay.
Diyaarad ku dhacday gudaha wadanka Congo ayaa sababtay dhimasho 27 qof ah. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya wariyaheena Khadar Khaliif Alsoos.
Shil diyaarad oo ka dhacay gudaha waddanka Congo ayaa la sheegayaa in dhimashada hadda ay marayso 27 qof, iyadoo 16 qof oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, lagulana tacaalayo cisbitaallada gobolka. Diyaaraddan oo iska lahayd shirkadda diyaaradaha BCB Airlines ee waddanka Congo ayaa ka duushay magaalada Goma iyadoo u socotay magaalada Beni oo 250 kilomitir kaga aadan waqooyiga magaalada Goma. Diyaaraddan oo ahayd noocyada yaryarka ah ayaa markii ay duulimaadka samaysayba soo dhacday, iyadoo ku duldhacday dhul xaafadaha, iyadoo sidoo kale dhimashada hadda la sheegayo iyo dhaawacyada ay ka mid yihiin dadkii xaafadaha ay ku duldhacday diyaaraddan. Shirkadda BCB Airlines ayaan ilaa hadda soo saarin wax warbixina oo ku aadan sababta dhalisay shilkan, balse mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegaya in ay diyaaraddu u dhacday cillad dhinaca makaanikada ama farsamada. Khuburada dhinaca diyaaradaha iyo saadaasha cimilada ayaa iyaguna sheegaya in gudaha waddanka Kongo ay shilalka diyaaraduhu yihiin mid caadi ah, maadaama aysan jirin gudaha waddanka Kongo habraac wanaagsan oo dhinaca la socodka cimilada iyo badqabka diyaaradaha.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah SRTV. Anigee bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.